Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaad nagala socotaan waa channelka Cabdirasaaq Maanyu oo aalaaba aad kala socotaan war ku saabsan kubadda cagta, gaar ahaan maalinta waxyaalaha loogu hadalhaynta badan yahay kubadda cagta caalamka. Qodobo aad u xiiso badan ayaan inku hayo ay kamid tahay Manchester United heshiiskii lagu iibin lahaa oo aan weli wax horumara laga samayn, James Tam, daafici hore ee Manchester United, oo uga digay United in ay la soo wareegto weeraryahanka Napoli. Waxaad maqli doontaan oo kale Manchester United iyo Arsenal oo isku haysta qadka dhexe ee West Ham ee Douglas Luiz. City iyo Real Madrid habeen dambe kulan aad u xiiso badan oo dhalinyarada kubadda cagta jecel ay dhaha ku hayaan ayaa dhexmari doona. Liverpool waxay weli usha la daba socotaa kooxaha United iyo Newcastle. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe noo saar oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaarto warbixinadeena isboortiga ee aalaaba ka baxa Cabdirasaaq Mayu. Haddii aan ku bilowno, United heshiiskii lagu iibin lahaa weli wax horumara lagama sameyn. Ee milkiilaha United Glazer weli wuxuu ahaa uu rabaa in Manchester United uusanba iibin ayada oo dhan uu ku yeesho, haddii Manchester United uu iibinayo, ugu yaraan percentage gaaraya 12. Laakiin taageerayaasha Manchester United waxay doonayaan in kooxda ayada dhanba la wada iibiyo si Manchester United loogu sameeyo, muxuu ahaa, maalgashi badan loona horumariyo. Taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin ninkan reer Mareykan kooxda hoos ayuu u riday oo sanadkii 2005-tii markuu la wareegayay kooxda wax deyna laguma lahayn, haddana dey badan ayaa lagu leeyahay ayay leeyihiin taageerayaasha, oo ninkan asaga dhanba way kasoo horjeedaan in kooxda weli uu kusii yeesho wax qalaanqal ah. Taageerayaasha Manchester United waxay doonayaan in kooxda laga iibiyo maalqabeenka reer Qatar ee Jasmine, kaas oo ballan qaaday haddii uu kooxda la wareego inuu laacibiin waaweyn keeni doono, isagooba isbuucyadii hore sheegay in Manchester United haddii uu la wareego uu kusoo biiri doono laacibka reer Faransa ee kooxda PSG ee Mbappe. Sidoo kale wuxuu sheegay Mbappe asxaab badan oo ay Faransa ka wada dheelaan qaranka inuu kooxda kula soo biiri doono. Maanta Glazer waxaa lagu arkayay hoteelka ninka reer Carbeed ee Sheekh Jasmine, hoteelkiisa ayaa lagu arkay, oo marka warbaaxintu ay maantay soo qoriyeen in Manchester United la doonayo ama ninkan reer Mareykan uu doonayaba ugu dambeyn in uu gacanta u geliyo ninkan reer Cadbeed ee lacagta aadka u badan kooxda duldhigay. Marka weli laakiin Manchester United heshiiskii lagu iibin lahaa wax horumara lagama sameyn, oo maanta keliya waxay warbaahintu soo qoreysay in ninkan lagu arkay hoteelka ninkan reer Carbeed ee Jasmine. Warka Manchester United ayaan ku jirnaaye, James Tam, daafici hore ee Manchester United, wuxuu uga digay Manchester United in ay lasoo wareegaan weeraryahanka kooxda Napoli ee Osimhen. Wuxuu sheegay Osimhen inuusan Premier League aqoonin oo uu yahay ciyaaryahan markaa keliya gooldhalin keliya boxka goosha goolka dhali kara, uusan Manchester wax aad u badan uusan kusoo kordhin karin, oo haddii uu Premier League la keena ninkan uu u baahan yahay in uu kooxda la qabsi ilaa hal sano qaadanaysa uu u baahan yahay. Taa bedelkeedana Manchester United oo xooga saarto sidii ay ula soo wareegi lahayd weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Harry Kane. Ayuu sheegay in Manchester United uu anfici doono qaab dhismeedka Manchester United lagu sameyn doono oo xagga weerarka uu aada uga caawin doono ayuu leeyahay, oo ninkan wuxuu yaqaana ayuu leeyahay Premier League, wuxuuba iska muujiyey ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Taas aaweedna ay Osimhen bedelkiisa ay Harry Kane ay xooga saaraan. Sidoo kale Manchester United waxaa la sheegay in ay lasoo wareegi doonto daafaca kooxda Napoli ee Kim Min-jae. Ninka reer South Korea ayaa Manchester United aada loola xiriirinayay isbuucyadii u dambeeyay, ayadoo Manchester websaydyada wax ka qora ay sheegayaan Kim Min-jae in uu xilli ciyaareedkan markuu dhammaado oo si toos ah ugu soo biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayadoo la sheegaya ninkan in uu wax badan ka bedeli doono daafaca aadka u dhibaataysan ama aan wax wuxuu ahaa sanadkan aan sameynin wax wuxuu ahaa ifafaala ah ee Manchester United oo wax badan ka bedeli doono. Ninkan ayaa aad ula dhaceen wuxuu ahaa kooxaha indheeya kubadda cagta ee caalamka. Kim Min-jae Manchester United ayuu kusoo wajahan yahay, oo sanadkan haddii Old Trafford ninkan lagu soo biiriyo oo asaga iyo Varanena wuxuu ahaa daafaca labadooda isku lamaaniyo, waxaan leeyahay Manchester United sanadka dambe.
Tartan adag ayay geli doontaa Premier League iyo Champions League, waaba hadiiba aan usoo baxnay Champions League, maadaama Liverpool ee u alag naga daba wadato. City iyo Real Madrid habeen dambe kulan aad u xiiso badan ayaa dhex yaala, oo waxaa waaye habeen dambe garoonka Etihad Stadium kulan u eg finaalkii Champions League ayaa la dheeli doonaa. Pep wuxuu sheegay kulankan inuu yahay kulankii ugu xiisaha badnaa ama kulankii ugu adkaa ee intuu ahayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu noqon doonaa ayuu leeyahay, Manchester City ayuu noqon doonaa ayuu leeyahay ninkan, oo habeen dambe kulankan wuxuu ahaa City wuxuu ka caawi doonaa in haddii habeen dambe ay soo baxdo ay noqoto koobkii saddexaad oo finalkiisa ay joogaan, maadaama hadda inta badan horyaalkaba ay ku guuleysteen, halka FA Cupkana ay finaalka la joogaan oo Manchester United ay la dheeli doonaan habeen dambena. Haddii ay soo baxaan ay bal rajo ka qabaan sanadkan inay saddex koob ku guuleystaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey Camavinga in uu habeen dambe safo doono, maadaama kulankii ugu dambeeyey ay dheeleen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhaawac looga saaray. Macalin Ancelotti wuxuu sheegay Camavinga in uu diyaar u yahay kulankan, uu wuxuu ah dhaawaciisa uu ahayn mid uu ku seegi doono kulankan. Kulanka aad ayuu xiiso baday oo habeen dambe waxaa kulmi doona wuxuu ahaa Vinicius Junior iyo ninkii Walker ahaa. Habeen dambe ciyaar adag ayaa dhex taala oo aad ayaa indhaha loogu hayaa, oo kulankii hore Vinicius Junior inkastoo uu gool dhaliyey, Walker waxaa la dhihi karaa takaal badan ayuu ku sameeyey oo ninkan wuu celiyey ayaa la dhihi karaa. Goolkaas markii laga reemo, Vinicius Junior kulankan wax aad u badan oo saameyna muusan ku lahayn sidii kulamadii Chelsea iyo Liverpool oo kale oo wuxuu raba uu ka sameysanaya maahane. Kulankii hadda lasoo dhaafay iyo hal iyo halka kusoo dhammaaday goolkuu dhaliyey maahane, Vinicius Junior dhaqdhaqaaq badan muusan sameynin. Liverpool weli ushi ayay wadataa oo waxay dooneysaa koox u kufta ayay dooneysaa. Ee Manchester United iyo Newcastle ayay usha ka daba wadataa. Xalay ayay ku badisay 3-0 uga badisay Leicester oo ay marti u eed. Leicester ayadu dhicitaan ayay u badan tahay oo in ay Serie B aadi doonto ayay u badan tahay. Xalay 3-0 ayay ku badisay. Newcastle iyo Manchester United ayay daba taagan tahay oo hal dhibic ayaa looga hayaa kaalinta afraad. Manchester United iyo Newcastle ayay sugaysaa. Kulamo aada u xiiso badan ayay dheeli doonaan kooxaha Newcastle. Chelsea ayaa kamid ah. Newcastle iyo United kooxaha ayay la dheeli doonto. Marka Liverpool waxay indhaha ku haysaa bal kulanka ay la dheeli doonaan Newcastle, kulanka ay la dheeli doonaan Manchester United iyo Newcastle, Chelsea ay la dheeli doonaan Newcastle. Kulankeeda ugu dambeeya waxay u marti doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka Manchester Unitedna ee ayaduna sidoo kale Chelsea ay la dheeli doonto. Marka Liverpool waxay sugi doontaa bal qofkii u kufa ayay sugi doontaa Newcastle iyo Manchester United. Oo arki doonaa bal Liverpool oo aada iskaga yartahay rajadeeda ah in ay sanadkan Champions League ay soo aado, bal inay soo aado iyo in kale. Asxaabta, intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay maanta. Ha hilmaamin inaad subscribe noo saarto oo aad mar walba nala socoto oo aad nagu dhiirageliso sharetaada iyo like-aada. Waa masan tahay, asxaabta.